Toos ah dumarku ma uga qayb qaataan go'aanada garta kolka la goynayo, mise si dadbanba way uga qayb qaataan, bay tiri. Wax ay ku leeyihiin ma jirtaa ay ahayd. እንደዛ ነበር አይደለ ጥያቄው? Direct ወይም indirect በሆነ መልኩ ሴቶች ይሳተፋሉ ወይ? Waa taas weeyaan. Inkastoo gartii iyo gabdhaha kolkii dee wixii shalay aan soo jeedinay, baracad iyo bilacad iyo go'aanada loo dhigay way fiican yihiin, bay tiri, laakiin qaybta ina layga jahlitiraa rabaa, bay tiri. Ta kalena waxay tiri meesha waxaa iga muuqday, tiri, 12-kaa batay, tiri, 12 aqal, 12 gelin, 12 reer, 12 neefoo geela lagu xukumaya qofkii, 12, 12 way badatay, tiri. 12-kan sir baa ku aasan, bay tiri. Kolkaas waa maxay ina la ii sheego ayaa rabaa, bay tiri. Kolkaa waa taas. ያችኛዋ ጥያቄ 12 12 የምትለዋ ማለት ነው። እሱን ነው የተረጎምኩላቸውና ውስጡ ምንድን ነው ያለው? እቺ 12 12 የምትለዋ kolkaas su'aasha qaarkaas soo dhigtay ahayd. Kolleyna aabayaasha cid uga aqli roon ma jirto ininkaan hidaynayna.
Gaadhsiiye iminka inay ay uu sii naaqusmayaa yaa la moodaa. Dhalinyarta wiilashiiya garbaha isku jirto iminka xamaanta u qaadatay, Ilaahay ma arkaysaa ka jisaa'isiiyo. Meelihii inaan ka khaldan yihiin aan ka saxno unbaan u meerna meesha mooyaane, waxaan kaloo ku darayna ma jirto. Horta xeerku ma arkaysaa dadaal badan baa loo soo galo, rag baa usoo dadaalay. Marka xeerka walkii wiilooda Cali oo yidhi Ciisaha rag baa ka dhintay, rag baa u dhasho, raggiisa uu ka dhintay buu yidhi. Raggaay waayo waa ragga xeerka sameeyey ee midnimadiisa meel midiya marshay, ee geedankiisa meel midiya marshay, ee daaqiisa meel midiya marshay, ee ceelka uu ka cabay meel wax midiya ka dhigay, ee gaashaankiisa wax midiya ka dhigay, ee baryadiisa wax midiya ka dhigay. Yaa ma arkaysaa u dhasho xeerka sameeyey. Raggii uu dhintay, laakiin waxaa sii baaba'ay wax badan oo naaqusa yaa imika yaa la dareemaa inuu kusoo gudbay, kusoo biiray. Dhalinyarta maanta soo kacday aad baan ugu ma arkaysaa ay u mahadsan yihiin. Intii ma arkaysaa ay kusoo jirtay oo odayaha oday baa dee kolkuu mid dhinta badh baa ka reebayay, kuwii badh baa imika taagan oo imika niintaa taabanaya hadalka, kuwaabaa dee nin wal sixi doono. Ta kale xagga garbaha waa in laygu horreeyaan malaynaya, aad baa laygu horreeyay. 12 ma uma badnee, waxay kala leeyihiin derajaday kala leeyihiin. Wuxuu waa deraje deraj. Magta lagu sheegay waa garbuhu saddex garbood iyo duq waayeelah yaa ugu mag badan. Gabadh baa gaarka ah. Gabadh oduhu inay sheegeen iyo in kale ma garanayo. Gabadhaay waa gabadha wiilka xambaarsan, wiilka mijaacleelo la yidhaah, ee gabadha kolka ay umusha ku tahay ee la faraxumeeyo garbaha, kolkii la faraxumeeyo hadda weeyaan. Hadda shan garbood baa yaa ugu wada sarayso, shantahay mid baa gaarka ah. Middaay waa midda wiilka sidato, hal bay dheertay garbahoo dhan. Gabadha baara caliyaa, gabadha bilo caliyaa, gabadha ma arkaysaa gamba caliyaa, ninkeegii dhinto ee saddex cada duqda waayeelka saddex goor kaca la yidhaah, kol jilbaha ku kacdo, kol gacmaha ku kacdo, kol usha tiirsato, yaa soo raacdo. Waa duqda haddee talaay ka dhammaatay, ninka u quudarooday dee garbaha kale xukunkeega yuu garab yaallaa. Gabadha wiilkusina way dheertay, hal bay dheertay. Garbaha nii sheegay waa sidaa, waa 12 halaad niniiga dhigay, gabadhaa 13 ah, 13. Kuwa kale waa isku xeer, waa isku dhegeley. Waxa kaloo dhanna way ka wada hooseeyaan, waa sida odiyuhu aabbayahu niigu sheegeen. Ta kale garta iyo guddiyaha garbuhu ma galaan in inii sheegay kale mooyaane, waxbay sibay dee u galeen. Afar dadka ninee garta goynaysi ee dhiigga miisaysi waa raguun, garbuhu kuma jiraan. Garbuhu imika wayba soo koreenoo 30% yayba dawladaha ka galeene. Waaga hore dee dulmi haydaa iyo rag ma arkaysaa aqli meesha ku dhigyaaba kuma jirin. Gabadha 44-kani kuma jirta. Gabadha xakamadda ma fadhiisan, wuxuu ahaa firdibeedu waa xakamad, xakamaddaa gabadha kuma jirto.
Way iska aqli badan yihiinoo oday faalinaya gabadhi soo garab joogsatay. Minkan horta, adeer, minka horta maxaa lo odhanayay ti? Minka ii sheeg. Waa minay garanaysa hadda. Aqliga ma marna garbuhu way leeyihiin, laakiin qaymaa meel lagu dhigay, rag baa meel qayma ku dhigay, sidaa baa loogu dari waayey. Xagga garbahana waa sidaa. Ta kale, arrimaha kale oo dhanna way ka horreeyeen, waxba kama sheegi karo, waa in laga hadlaa yaan wala marayn. Ta garbaha intaa inaan ka taabtay, xeerka Ciisahana aad buu u fara badnaa. Mid baase jirto, waxa la wixii doqon ahaabaa is loo fadhiisiiyey. Kolkuu xeerku gabagaba joogo, ninka doqon la yidhaah ee deed hallaabo yaa war ururo, xaggaa iskugu baxa la yidhi, xaggaa iskugu baxa oo wuxuu soo gartay. Inaguna halkaabay fadhiisteen inay ganoodaan ha ganoodaan, inay ganoodaan ha goodaan. Waan i raagsanay, waxaa goyseen baa la yidhi, maxaad goyseen? Kolkay gallin ganooday may waryaadhe, waa annaga waxba garan weynayn. Arrintii la garan waayo han bal ha u qaban la yidhaah. Bal bay garteen, qodobka bal la yidhaah ee arrinta laysku qaban waayo yay garteen. Bal baan garanay yidhaaheen, arrintaas noo qodobkaabuu raggaa ina gartay, qodobkaa yuu raggaa ina gartay. Kolkaa waxaa la yidhi waa xeer baa walaal doonhayo loo odhanayo, ninka qodobkaa u gartaa walaal doqonkaa walaal dooneed baa u gartay. Xeer baa walaal doonhayo waxaa loo yidhi nin walaal doonoo doqonoo ku jiray yaa qodobkaa gartay. Wala duuduubi mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.